Inkastoo horey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay uga jireen goobo loo dalxiis tago, haddana dhowaan waxaa laga hirgeliyey beerta Jinowkey oo ka mid a goobaha ugu caansan ee gobolkaasi, haddana dadku ay u tamashle iyo dalxiis tagaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waryahayga Maxamed Deeq Seerjito ayaa nooga soo diray Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa muddooyinkan dambe kusoo badanayay goobo ay ku cawiyaan dhalinyarada xilliyada ay fursadaha wadaagaan. Goobahan cusub oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada ayaa ah kuwo qaybo kala duwan isugu jira, waxaana ka mid ah garoon ay ku ciyaaraan kubadda cagta xilliyada habeenkii iyo maalintii, sawirada iyo qaybaha kala duwan ay ku cabaan kafateeriyada. Dhalinyaradan ku caweysa beerta Janawke ayaa isugu jira gabdho iyo wiilal. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradaasi ayaa inoo sharaxay sida waqtiga ay ugu qaadanayaan beerta.
Assalaamu calaykum. Markan horeyto magaaga way baleeray oo Xasan Isaaq, beerta Janawkeyro way bana hanfay intii aan ka caweey asxaabtay iyo la jaraan. Marmar way baan kooyana intii sawir isku qaadno, marmarna caadi maskaxda ka dejisadaan. Maasha Allah, meel eed iyo eedan faylo eeda aan ku helay.
Mar walba miyaad timaadaa beerta Janawkey oo waqtigaada aad ku qaadataa, mise waxaa jira marmarka qaar oo keliya aad imaanaysa?
Maya, toddobaadkiiba hal mar kooyo.
Markaad imaanayso ma adiga asxaabtaada, mise mar walba waxaad timaadaa adigoo keligaaga ah?
Maya, anti badan asxaabtay ila jarta.
Markaad imaadid beertan sidaan u quruxda badan, maxaad jeceshahay inaad ku isticmaashid? Ma inaad sawirro ku gashid, inaad kafeey aad ku qaadatid, inaad isboortiska aad daawato? Bal qaabkaaga jooskaaga.
Maasha Allah, anti aan markii aan kooy way bajeela anti aan kubshiin asxaabtay isfaylan la caweey, sabraan aan kooyan mararka qaar saasaytiyo.
Ubaxay, dhalinyarada kale maxaad ugu baaqaysaa oo aad leedahay?
Dhalinyarada kale yoona Baydhabo ku nool way beera lahaayee Janawkay meel eed iyo eedan qurux badan oo meel la ka caweeyi karo, meel maskaxda la ka dejisado karo. Wayba lahaa toddobaadkii hal mar intii kooyan caadi inka baashala sawiraan isku qaadan, saasa jeelada lahaa.
Beerta Janawkey waxay ka mid tahay meelaha inta badan la yimaado oo dhalinyarada inta badan ay galbihii oo kale ama habeenkii ay ku baashaalaan. Waxaa jira dad hadda Baydhabo aysan joogin laakiin u maleeya magaalada Baydhabo inay tahay sidii horey ay ahaan jirtay. Bal dadkaasna ayagana bal maxaad leedahay inuu magaalada lagu soo kordhiyo aad u bandhigaysaa?
Dadkan korjar wayba lahaa intii wadansho hakanaqdan Baydhabo. Maasha Allah, sidii hore ma ee haddii eed iyo eed isbedel weyn ku dhihi isfeelan an feelat. Wayba era lahaay intii wadansho si kal ilaa bay hankanaqdan, waan rajayan intii kooyan.
Ana beerta Jinaawkay may baanan kooy intii ana sawirooyin gal, intii ana masanta ka dejisada, maadaama aan maalooyin kale aan walbaradow. Beerta Jinaawkay horta mayba kumid ataa meelooyinka ana Baydhabo anka fayla waana dalxiis lanka tago. Haddii ana annaga horta maadada koowaad horta ana may bantan kooy intii ana dalxiis ka gala, intii ana sawirooyin ka gala, intii ana masanta ka dejisada, maadaama aan isbuucooyin kale intii ana iskoolaad iyo meelas ka mashquulow. Marka ana beerta Jinaawkay geek may baanan kooy intii ana yacni nafta ka dejisada, shaaxay ku caba, yani video welwalba samaysada. Marka beerta Jinaawkay koy.
Waxaad noogu warbixisaa beerta Janawkey maanta aad soo booqatay iyo waxyaabaha inta badan adiga aad u imaadid. Inkastoo dhalinyarada macluumaad kala duwan ay halkaan ay u imaadaan, qaarkood ay banooni ay ku ciyaaraan, qaar sawirro ay u imaadaan, qaarna inay shaah ku cabaan iyo waxyaaba noocaas oo kale. Bal Cabdiraxmaan, xaggaaga.
Markan koreyta Maxamed Deeq, eedeedan mahadsanto. Magaaga waliba leeray Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, waliba kumid ahaa dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo, waliba hadda ka sugnaa Janaawkay. Run ahaantii waliba aan mahadnagay telefishinka aniina ee dhalinyaradii markaas fursadan hel intii ku dhawaadaan kumid nagadi. Waliba ahaa qof magaalada ka shaqeeyo. Beerta Janaawkay waliba aanan kooyay maalinta Jimaadee keliya iyo kooyaan shakhsiyan markaan isku hadala. Beertun waliba waa beer runtii dad badan iska kooyan, saada sheegtay, dad walibaan kooyana sawiro, laakiin shakhsiyan Cabdiraxmaan ahaan walibaan kooyay maadaama mar walba aan shaqeeyo maalinta Jimaade ee gelinka dambaan fursad lahaa.
Cabdiraxmaan, waxaad ka warantaa, waxaad ii sheegtay inaad maalinta Jimcadoo kale aad timaadid oo aad ku baashaashid halkaan. Asxaabtaadii adiga markaad imaadeen, bal sawirada iyo dhanka sportiska oo kale, mise inaad fadhiisato aad iskaga baashaashaax oo kale iskaga cabto oo kale umaada, qaab noocee adiga caweyskaaga?
Maxmed Deeg, mar lamaad eedeeda mahadsanta. Shakhsiyan ka Cabdiraxmaan ahaan inta badan mujeeli meelo buuqa badan.
Dadka Ilaahay isku mid makuweelna, dadku hadal badan iyo dadka oon hadal badanayna. Dabeecadday weliba eta in ana meeloon noocan oo kale markeen kooy maskaxday ana kala xisaabtama, aan maskaxday jawi degan qaada, stress isku bi walaad eta.
Waxaad adeegataa. Cabdiraxmaan, waxaa jira dhalinyaro kale oo jooga magaalada Baydhabo oo inta badanna beerta aanan imaanin, laakiin intooda badan aad u xiiseynaya inay imaadaan, iyo dadkii beertan sameeyey oo aas-aasay fikirkooda lahaa. Ayagana bal maxaad ugu mahad celinaysaa? Dhalinyarada kaleeto aanan imaanina bal maxaad leedahay?
Horta Serjito, meelan aan jamaaco aan badana markasta aan kooy weliba aan iska kooyay ama markaasi ka argaas ee dhalinyaro eedan fara badan magaali bilaan iska jaran, sidoo kale awlaadya kooyan sawiro iyo inta badan ee dadka ka wada galaayaan.
Kamaal Cabdirasaaq Xaaji waa agaasimaha beerta Janawkey, wuxuu noogu warbixiyey sida dhalinyarada ay ugu caweeyaan beerta Janawkey.
Haddaad maqashin Janaawkay, waxay ka kooban tahay afar. Afarta Janaawkay la lahaa waa Janaawkay Farm, Janaawkay Football, Janaawkay TV. Sidaas ayay iskugu jiraan.
Goob dhalinyarada shaah ay ku cabaan, qeybo kala duwan sawirada ay ku galaan iyo qeybo kala duwan sidoo kale oo VIP ah, arooskoo kale dadka arooska aad loogu qaabilo. Bal qeybahaasoo kale markay dadka ay soo galaan, ma isku mid oo keliya ay u isticmaali karaan qofkii soo gala mar keliya, mise waa qeybo kale xadidan?
Qeybo kala xadidan ay ka kooban yihiin. Qeybaha waxay u kala baxayaan: qeybaha arooska waa qeyb gooni ah, qeybaha sawiraantana waa beertan aad u jeediin. Marka dadkii sawiraan u baahan unbaa inta imaanaya. Marka waa waxyaalo badanna waan soo wadnaa. Sidaas daraaddeed, insha Allah, garoonka caalamiga ujeedid tartan wax walba waa lagu qabtaa.
Baydhaba oo loogu magac daray Baydhaba Janay ayaa u muuqata mid wax badan ka beddeshay dibna u quuraansatay waayadeeda horumarineed. Maxamed Ekseer Jito, RTN TV, Baydhaba.